Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaama hablo, kusoo dhawaad YouTube channelkayga. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtiin. Intaas kabacdi, maanta waxaa ka hadli doonaa, sida caan kasoo aragteen, sidee sanadkan uga dhigan karaa mid ka fiican sanadkii hore. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin qof kasta oo inaga mid ah oo taabanayso, gaar ahaan ardayda. Sidee ayaan sanadkan uga dhigan karaa mid ka wanaagsan sanadkii hore? Fasaxii dugsiyada horta way dhammaadeen. Maalmihii guriga la joogay, la ciyaarayay, la nasanayay ama waqtiga sida aan rabno aanu isticmaalaynay waxay u muuqdaan inay dhammaanayaan dhammaantooda. Waxaa la joogaa waqtigii boorsooyinka la diyaarin lahaa, buwaagta dib loo furi lahaa, saacadaha hurdadana dib loo hagaajin lahaa. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ma aha oo keliya goorme ayuu iskuulka bilaabmaya. Su-aasha dhabta ah waxaa waaye: marka aan sanadkan bilaabo, ma noqon doonaa qofkii aan ahaa sanadkii hore, mise waxaan noqon doonaa qof ka wanaagsan? Sanadka cusub oo waxbarasho ah keliya noloshaada waxba kama bedelo. Waxaa wax ka bedel noloshaada waa adiga iyo go-aanka aad qaadato. Ka hor intaadan qorshaysan waxa aad rabta inaad sanadkan gaarto, isweydii waxa dhacay sanadkii hore. Maxaan ku wanaagsanaa? Maxaan ku xumaaday? Ma si wanaagsan ayaa wax baran jiray? Ma jirtaa maaday u adkaatay? Waqtigii si fiican miyaan u isticmaali jiray? Mararka qaar waxaan rabnaa inaan nolosheena bedelno, laakiin ma rabno inaan qirano qaladaadkeeni hore. Laakiin qofka guuleysta ma aha qof aan qalad samaynin. Qofka guuleysta waa qofka qaladkiisa wax ka barta. Haddii sanadkii hore aa waqti badan ku lumisay taleefankaaga, sanadkan waxaa u baahan tahay inaad xad ka saarto taleefankaaga. Haddii aad waxbarashada dib u dhigi jirtay ilaa imtixaanku soo dhawaado, sanadkan waa inaad bilo hore samaysaa. Haddii aad ka cabsan jirtay inaad macalinka su-aal weydiiso, sanadkan ha ka xishoon inaad wax fahamto. Haddii dhibkaagu ahaa inaad si fudud u quusato, sanadkan baro inaad sii wado xitaa markay adkaato. Dad badan waxay sameeyaan qalad markii sanadka cusub bilaamayo. Waxay yidhaahdaan: "Sanadkan ma ciyaarayno, taleefon ma isticmaalayo, ma seexanayo, ma daahayo, maanta iyo berina wax walba waan bedelayaa." Laakiin dhowr toddobaad kadib waxay ku noqdaan caadooyinkoodii hore. Sababtu waa in isbedel weyn oo hal maalin laysku qasbo uu adkaan karo. Waxaad ku bilaabi kartaa wax yar. Haddii aad maalintii hal saac wax bara jirtay, isku day inaad si nidaamsan u isticmaasho saacadaas aad wax barato. Haddii aad habeenkii aad u dahi jirtay, hurdada si tartiib ah u hagaaji. Haddii aad taleefankaaga waqti badan ku qaadan jirtay markaad wax baranayso, meel fog dhig taleefankaaga. Wax yar oo si joogto ah u samayso ayaa ka fiican wax badan oo 2 maalmood kaliya aad samayso. Sanadkan haddii aad rabto inaad ka fiicnaado kii hore, waa inaad ogaato waxa aad rabto. Ha oran keliya "Waxaa rabaa inaad fiicnaado." Waa maxay fiicnaanshaha aad rabto? Ma waxaa rabtaa inaad dhibcaha kordhiso? Ma waxaa rabtaa inaad barato akhriska? Ma waxaa rabtaa inaad noqoto arday si fiican waqtigiisa u maareeyo? Hadafkaagu inuu noqdaa mid aad si cad u fahmi karto. Tusaale ahaan, halkii aad ka oran lahayd "Waxaa rabaa inaan xisaab ku fiicnaado," waxaa oran kartaa: "Sanadkan waxaa rabaa inaan xisaabta si joogto ah u barto, cashir kasta oo aanan fahmin aan weydiiyo macalinka ama qof iga caawin karo." Marka hadafku cad yahay, waxaad si fudud u ogaan kartaa inaad horumar sameynayso iyo in kale. Mid kamid ah waxyaabaha ugu qaalisan ee qofku leeyahay waa waqtiga. Lacag waa la heli karaa, buug waa la iibsan karaa, waxyaabo badanna waa la bedeli karaa, laakiin waqtigii shalay dhacay dib looma soo celin karo. Arday ahaana waa inaad barato in waqtigaaga ilaaliso. Taleefonka, TikToka, YouTube-ka, ciyaaraha iyo baraha bulshada dhammaantooda waxay noqon karaan wax wanaagsan haddii si xadidan loo isticmaalo, laakiin haddii ay kaa qaataan waqtiga waxbarashada, hurdada iyo noloshaada, waxay noqon karaan caqabad. Markaa iskuulka kasoo noqoto, ha noqon qof maalintii oo dhan taleefon haysta, kadibna habeenka yiraahdo "Wax waan baran lahaa, laakiin waqti ma helin." Waqti waad haysatay. Waxaa laga yaabaa in dhibkaagu ahaa sidaad u isticmaasho waqtigaaga. Sanadkan hal arrin maskaxda ku hay: adiga ma tihid qof kale. Qof ayaa kaa dhibco badnaan kara, qof ayaa kaa dhaqaala badnaan kara, qof ayaa kaa xirfad badnaan kara, qof ayaa waxa aa rabtay hore u gaaray mise hore u sameeyey. Laakiin taas micnaheeda ma aha inaa fashilantay. Isbarbar dhig qofkii aad ahayd sanadkii hore. Haddii maanta aad wax yar ka aqoon badan tahay shalay, horumar ayaa samaysay. Haddii aad maanta waqtigaaga u isticmaasho si ka fiican sidii sanadkii hore, horumar ayaa jiro. Haddii aad maanta si fiican u fahamto casharkii aad sanadkii hore ku dhibaatoon jirtay, horumar ayaa samaysay. Tartanka ugu weyn waa adiga iyo qofka aad shalay ahayd. Waxaa jira oraah odhanayso: qofka ah waqtiga badan la qaadato wuxuu saameyn ku yeelan karaa qofka aad noqonayso. Taas macnaheeda maaha inaad qof kasta ka fogaato mise aad iska dheeraysid, laakiin waa inaad ogaato dadka ku dhiirigeliya iyo dadka ku jiida. Saaxiibka wanaagsan waa qofka kuu sheega markaad qalad samaynayso, waa qofka ku xasuusiya waxbarashada, waa qofka marka aad niyad jabto kuu sheega, ku dhahana "Ha quusan, mar kale isku day." Haddii aad hesho saaxiib wanaagsan, ilaali, adiguna noqo saaxiib wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad sanadkii hore cashira ku dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad imtixaanad aanan filaynin aad dhibco hoose keentay. Waxaa laga yaabaa inaad isku daydo wax cusub, waxaasna ay kuu shaqayn waayeen. Taasi ma aha dhammaadka sheekada. Hal imtixaan kuma qeexayo qofka aad tahay, hal qaladna ma qeexayo mustaqbalkaaga. Waxaa leedahay fursado aad mar kale ku bilowdo, waxaana leedahay fursado aad ku barato waxa qaldamay, waxaana leedahay fursado aad ku hagaajiso. Guuldaraduna mararka qaar ma aha albaab xiran ee waa casharka kuu sheegaya jidka aad u baahan tahay inaad bedesho.
Macalinka iskuulka ma aha oo keliya qofka fasalka hortiisa taagan, ee waa qofka kaa caawin karo inaad fahanto wax aad fahmin. Haddii casharku kugu adkaado, su-aal weydii, ha ka xishoonin. Su-aal weydiintu ma muujinayso inaad caqli yar tahay, ee waxay muujinaysaa inaad rabto inaad wax barato. Ardayga ugu wanaagsan mar walba ma aha kan wax walba yaqaano. Mararka qaar waa kan og marka uusan wax fahmin, kadibna raadiya qof ka caawiya waxaas. Haddii aad rabto sanadka inuu ka duwanaado sanadkii hore, samee caadooyin yaryar oo wanaagsan. Buugaagtaada habee, casharkaaga maalinta dib u eeg, hurdadaada waqtigeeda seexo, subaxda waqti fiican soo kac, shaqada guriga dib ha u dhigin, qorshee maalintaada, jirkaaga dhaqaaji, biyo badan cab, qoyskaaga waqti sii, naftaada waqti sii. Waxyaabahaas yaryarka markii laisku daro waxay abuuraan nolol weyn. Waxbarashadu waa muhiim, laakiin adiga ayaa ka muhiimsan. Ha isku cadaadin inaad noqoto qof quman. Waxaa jiri doono maalmo aad daasho, waxaa jiri doono maalmo aad niyad jabto, waxaana jiri doono maalmo aad tiraahdo "Ma awoodo." Laakiin marka aad maalintaas timaado, naso haddii aad u baahan tahay, kadibna mar kale isku day. Nasashadu maaha caajis. Mararka qaarna maskaxdeena waxay u baahan tahay waqti ay mar kale kusoo kabato. Sanadka cusub ha ku bilaabin hadal oo keliya. Ku bilow qorshe. Qor waxyaabaha rabta inaad gaarto, kadibna u kala qaybi toddobaadyo iyo bilo. Tusaale ahaan, bisha koowaad inaan hagaajiyo waqtiga jadwalkayga, bisha labaad inaan barto maadada igu adag, bisha saddexaad inaan kordhiyo akhriska. Markaa sidaas sameyso, sanadka wuxuu noqonayaa wax aad maamusho halkii uu si fudud kuu dhaafi lahaa. Ugu dambeyn, hablo, marka fasaxa la dhameeyo oo mar kale dib loo furo iskuulada, ha u malayna inaad dib ugu laabatay halkii aad ka timid shalay. U arag inaad gashay bog cusub. Sanadkii hore wax badan ayaa ka baratay, qalad ayaa samaysay, guulo ayaa gaartay, dad ayaa la kulantay, waxyaaba ayaa fahamtay. Haddana waa waqtigaad waxaas oo dhan uga faa'iidaysan lahayd sanadkan. Ha sugin bisha kowdeeda, hana sugin maalinta imtixaanka, hana sugin marka aad niyad hesho. Bilow maanta, xitaa haddii aad hal tallaabo qaado. Haddii sanadkii horeeta aa ahayd qof dib u dhiga waxbarashada, sanadkan waa inaad waqtigeeda ku bilowdaa. Haddii sanadkii hore aad ka baqi jirtay qaladka, sanadkan qaladka baro oo qaado. Haddii sanadkii hore aad waqtigaaga ku lumin jirtay, sanadkan ilaali waqtigaaga. Haddii sanadkii hore aad naftaada ka shakisay, sanadkan naftaada fursad kale sii, mar kalena dib ugu kalsoonow. Xasuusnow, sanad cusub ma sameeyo qof cusub, ee go'aamada cusub ayaa sameeya qof cusub. Marka iskuulladu dib u furmaan, qofka aad ahayd sanadkii hore ha noqon qofka keliya eed lasoo noqoto. Lasoo noqo hadaf cusub, fikir cusub, dadaal cusub iyo rajo cusub. Sanadkan ayuusan noqon sanadka kale ee ku dhaafay. Ka dhig sanad aad maalin kasta wax ka barato, naftaada hormariso, qaladaadkaagana cashira uga dhigato. Waxaa laga yaabaa in dhammaadka sanadkan aad dib u eegto maanta oo aad tiraahdo, "Haa, sanadkan runtii waxaa noqday qof ka wanaagsan sanadkii hore." Haddaba adigoo muuqaalkan daawanaya, haddii arday tahe, hal su'aal ayaan kuu reebayaa. Maxay tahay hal shay oo aad sanadkan rabto inaad ka bedesho naftaada? Dhanka commentiga ula wadaag. Haddii aad ka heshay mawduucan, fadlan like saar, channelkana subscribe garee. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.